Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, salawaatu Allahi wasalaamuhu calayh wacala aalihi wasaxaabatihi wataabiciih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, walaalayaal, waa darsigeennii Tajriid Tawxiid min Darni Shirki wa Shubahi Tandiid, lagu sharaxaya kitaabka magacaas la baxay ee ku saabsan towxiidka. Waxaan soo gaarnay fasalkii labaad oo ahaa shubahaat aw shubahu lqubuuriyiin waaraddu calayha, shubahooyinka dadka qubuurta ku meereysta ay soo daliishadaan iyo in laga jawaabo. Waxaan shalay soo marnay darsigii darsigan ka horeeyey in shubhooyinku qaybo ay leeyihiin. Qaybahaasi waxaa ka mid ah waxyaalo xikaayooyin iyo qasas, qisooyin la qisooday ah oo qof waliba iska qisoon kara. Taasina wax xuja uma baahna iyo wax radina, waa hadal oon la iska yidhi, hadalkaasina macno kuma fadhiyo. Waxaa ka mid ah axaadiis mawduuc ah oo been ah oo nabiga lagu duldejiyey sal Allahu aleyh wasalam inay soo daliishadeen. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiis daciif ah iyaduna oon sugnayn inay daliishadeen. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiis saxiix ah amase aayado Qur'aan inay daliishadaan, laakiin booskaas aan daliil u ahayn. Waxaa kaloo ka mid ah aqwaasha culummada, qeybo ka mid a culummadii dambe oraahyadooda inay soo daliishadaan. Oraahdaasina haddii nin dambe uu yahay dee xujo ma ahan. Waa midda labaade, haddii kitaabkii Ilaahay uu khilaafo, sunnadii uu khilaafo, ijmaacii ummadda uu khilaafo, wax xujaa ma ahan. Sideedana culummada hadalkooda iyaga ayaa daliil loo raadiyaa mooye, isagu daliil ma ahan. Marka intaasi ayay shubahaadkooda u qeybsameen. Sheikhu wuxuu ku bilaabay oon soo qaadanay darsigii hore shubhada koobaad, waxayna ahayd shubhadaasi dadka nabiga sala Allahu aleyhi wasalam bariya oo nabiga weydiista gurmad kadib markii uu dhintay, amase yidhaahdaan nabigu Ilaahay iyo anagu noo dhexdhexaad noo noqonayaa, ayaa soo daliishadeen xadiid nabiga sal Allahu aleyhi wasalam ka sugnaatay oo ahaa in nabiga sal ly slam nin uu u yimid indhala, kadibna uu weydiistay inuu Ilaahay u baryo. Kadibna nabiga sal ly slam uu ku yidhi duca uu faray, soo weysayso oo ducadaasi akhri. Ducaduna waxay ahayd: Ilaahow, adiga ayaan ku weydiisanaya oo waxaan kugu soo waajahay nabigaaga Moxamed ah, Ilaahu shafaacadiisa iyo ducadiisa iyo aqbal. Marka nabiga sal Allahu aley wasalam waa u duceeyey, ducadii ayuu yidhi Ilaahay ka bari inuu kuu aqbalo. Xadiidka waxay u daliishadeen in nabiga laga duco dalbi karo, booskii ay ahayd ayay waxay u daliishadeen in nabiga laftiisa la baryo. Waxay kale u daliishadeen nabiga in laga dhigi karo Ilaahay iyo ummadda mid waasita u ah oo u dhexdhexeeya. Arrintaasina arrin meesha ku jirta ma ahan. Sababtayna meesha ugu jirin jawaabaan ka bixinay. Sheikhu wuxuu yidhi jawaabta koobaad waxay tahay, war ninkanin Ilaahay ayuu wax ka bariyey ee nabiga wax kama barin, Ilaahay ayuu wax weydiistay. Waa midda labaadee nabigana wuxuu yidhi Ilaahay wax ii weydii, ee nabiga waxba ma weydiisan. Qodob jawaabta labaad waxay ahayd, nabiga ninka indhaha la'i wuxuu nabiga weydiistay ducadiisa ayuu weydiistay oo kaliya. Ilaahayna wuxuu weydiistay inuu ducada u aqbalo, ducadaas inuu u aqbalo ayuu weydiistay. Marka ducada nabiga laga dalbaye, isaga in Ilaahay lagu dhowaanayo ma ahayn, daatada nabiga in Ilaahay lagu dhowaanayo ma ahayne, ducada nabiga ayaa Ilaahay lagu dhowaanayay. Waxaa kaloo lagu jawaabay qodobka saddexaad, war haddii ninku daatada nabiga uu doonayay oo uu dhahayay rasuulka ayaan Ilaahu kugu baryey, hadduu saas iska odhanayay dee maba imaan lahaynba, Nebi Maxamed uma soo safri lahayn, ma soo aadi lahayn, gurigiisa ayuu jeegajeega inta u seexdo wuxuu odhan lahaa Ilaahow rasuulkan kugu baryey ee wax igu sii ayuu odhan lahaa. Laakiin muunan odhan saas, inta u yimid ayay taasi ku tusiday inuu ducada ka doonayo, uu yidhi Ilaahay ii bari. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeyaan, war haddii sidaad u fahanteen xadiidku uu yahay oo ah in nabiga daatadiisa Ilaahay lagu baryo amase nabiga la baryo, hadday arrintu saas tahay saxaabadaa samay lahayd, mana aynan samaynin, maanay samaynin oo Cumar Alkhadaab saan kusoo aragnay iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, rag nabiga ka dambeeyey ayay ducadooda Ilaahay ku baryi jireen roobdoonta oo Ilaahay roob uga dalbi jireen. Taasina waa mid bannaan in qof wanaagsan la yihahdo warhadha Ilaahay noo bari, adiga qof wanaagsan ah oo aan wanaag kugu tuhmaynaaye. Intaasi kadib casharkeennu meeshaas nuga ekaa. Shiiqu wuxuu keenay shubho kale.
Qolaa waxay yidhaahdeen xadiidka riwaayaadkiisa waxaa ku jirta saxaabigan Cuthmaan ibnu Xunayf ah inuu dadka fari jiray ducadan, oo waxay yidhaahdeen sida safxada 82 casharkeenu ka bilaabanayo, wuxuu yidhi: falow istadraka axaduhum, qofkeen hadduu jawaabteenni ka daba tago aan usoo jawaabnay, wa qaala markaas uu yidhaahdo laqad rawa atabaraani fi lkabiir, imaamu Tabaraaniya kitaabkiisa Almucjam alkabiir wuxuu ku wariyey, Almucjam alkabiir iyo wakayruhu ayaa waxay wariyeen hada alxadiid, xadiidkaani wariye. Wa fiihi xadiidkan waxaa ku jirtay ana Cuthmaan ibnu Xunayf radia allahu canhu qad amara rajulan, saxaabiga xadiidkan wariyey oo Cuthmaan ibnu Xunayf ah ayaa nin wuxuu faray fii cahdi Cuthmaan ibnu Cafaan, waqtigii Cuthmaan ibnu Cafaan uu xilka hayay radia allahu canhu, ay bacda mowti nabiy sala allahu aleyh wasalam, waxaa loola jeedaa nabigu markuu dhintay kadibe ayaa wuxuu faray bian yaquula inuu yidhaahdo haada ducaa, ducadan ninku maalinkaas uu akhriyay nabigu joogay ayuu leeyahay hadda akhriya, mustadilan isagoo daliishanaya bixadiidi alacma, xadiidka ninka indhahala. Marka waxay leeyihiin sidii maalinkaas nabiga lagu shafaaco dalbi jiray ayaa maantayna lagu shafaaco dalbayaa, oo waxaana tusiyey Cuthmaan ibnu Xunayfka xadiidka wariyey ayaa dadka fari jiray arrintaas oo dhihi jiray ducada ku ducaysta kadib markuu nabigu dhintay. Marka waxay leeyihiin nolosha nabiga looma baahnee, nabiga daatadiisa loo baahan yahay oo ilahay lagu baryaaya. Maxaan ku jawaabeynaa markaasuu yidhi sheikhu. Sheikhu wuxuu yidhi aljawaabu an yuqaal, jawaabtu waxay noqonaydaa inaan idhahno awalan, waa marka koobaade, ana haadihi ziyaada munkaratun hayru maxfuuda, siyaadada xadiidkan ku jirta oo ah inuu Cuthmaan ibnu Xunayf dadka fari jiray, arrintaas waa arrin munkar ah, waa ziyaado munkar xadiidka ku ah, kamana mid ahan, hayru maxfuudatin, wax la xifdiyeyna ma ahan, wax la xifdiyey ma ahan. Maxaa kugu daliila arrintaas inay munkar tahay oo aanay maxfuud ahayn? Maxaa u daliila? Sheikhu wuxuu yidhi faqad tafarada biha, waxaa la gaar noqday rajulu nin yusamaa lagu magacaabo Shabiib ibnu Saciid Alxabati, ninkaasaa la gaar noqday riwaayadan. Walahu munkaraat, ninkaana wuxuu wariyaa axaadiis munkar ah ayuu wariyaa. Wa axsanu xadiidihi, xadiidkiisa kan ugu wanaagsanna maa rawaahu ibnuhu canhu, waa wax wiilkiisa uu ka wariyo oo ah min nuskhati Yunus can Zuhri, kitaabkaas ama qoraalka uu ka qoray Yunus, imaamka Zuhri leyraa uu ka qoray, Yunus ibnu Yaziid al Ayli uu ka qoray Zuhri, midaas markuu wiilkiisu ka warinayo taasaa ugu saxiixsan warkiisa, midda ayaa ugu saxiixsan. Laakiin xadiidkani ma ka mid tahay arrintaas? Kama mid ahan. Riwaayada Yunus uu ka wariyey, Yunusna Zuhri kasii wariyey, xadiidkani ma ka mid ahan, wiilkiisuna maanu ka warin. Walaysa haada minha, xadiidkani kama mid ahan ayuu yiri axaadiistaas saxiixa aan kusoo sheegnay. Wa adcafu xadiidihi, xadiidkiisa waxaa ugu daciifsan maa rawaahu ibnu Wahbin canhu, ninka la yidhaahdo Ibnu Wahb waxa uu ka wariyey, Cabdullahi ibnu Wahb Almisri waxa uu ka wariyo ayaa ugu daciifsan ninkan. Wa hada minha, xadiidkana waa ka mid yihi. Marka wuxuu yidhi khulaasadu waxa weeyaan ninkan xadiidka wariyey oo layahay Shabiib ibnu Saciid Alxabati, ninkaasi axaadiis munkara ayuu wariyaa. Axaadiista wiilkiisu uu ka wariyo, asna uu Yunus Alayli ka wariyo, Yunusna Zuhri ka wariyo, kuwaasa xoogaa lasoo dhowey karaa, laakiin axaadiista kale oo uu leeyahay lama soo dhowey karo. Xadiidkana kama mid ahan kuwaasi saxiixa ka ah. Waa midda labaad ee axaadiistiisa kuwa ugu liliita waxaa ka mid ah oo munkarka ah kuwa Ibnu Wahbin uu ka wariyo, kuwa Ibnu Wahb uu ka wariyo ayaa ugu munkarsan, xadiidkana kuwaasuu ka mid yahay. Taasi waa cilada koobaad. Cilada koobaad waxa weeyaan ninkan axaadiis munkar inuu wariyo, weliba dadka wax ka wariyahay waa qaybsamaane, qolada riwaayadooda daciifka ka tahay ay ka wariyeen oo Cabdullahi ibnu Wahab ah. Waa cilada koobaad. Cilada labaad waa maxay? Sheekh wuxuu yihi kamaa anahu khaalafa man huwa awthaqu minhu, wuxuu khilaafay qof ka hiqaysan ayuu khilaafay, qof asaga ka sugan oo ka xifdi badan oo looga kalsoon yahay ayuu khilaafay. Qofna maahane waa labo, wahumaa labadooda waxay yihiin Shucba ibn Alxajaaj Alwaasiti iyo wa Xamaad ibnu Salama. Labadaas ko labadaaba ka badan yihiin, saddex waaye: Shucba iyo wa Xamaad ibnu Salama wa Hishaam Addistawaa'i. Saddexdaas nin oo aimo waaweyn ah ayuu khilaafay. Fa inahum saddexdooduba lam yadkuruu ma sheegin hadihi ziyaada, ziyaadadan ma ayna sheegin uu sheegay ninka la yidhaha Ibnu Wahbin, uu ka sheegay ninka la yidhaha Shabiib ibnu Saciid Alxabati. Fatabayana markaas waxaa kuu caddaaday annaha min munkaraatihi, munkaraadkiisa inay ka mid tahay ayaa kuu caddaatay. Xadiidkan marka laba ciluu leeyahay oo kuu muuqata, labaduna Daliil ay u tahay xadiidku inuu munkar yahay. Cilada koobaad waxa weeyaan waxaa la gaar noqday ninka la yidhaahdo Shabiib Ibnu Saciid Alxabadi oo munkaraadka wariya, weliba waxaa kasii wariyey riwaayadiisa mida ugu daciifsan oo Ibnu Wahba ka wariyey. Cilada labaadna waxa weeyaan a'imo waaweyn inuu ku khilaafay sida Shucba iyo Xamaad iyo Hishaam Dastuwaa'i, waa ragga muxadisiinta ugu sarsareeya, raggaas ayuu ka wariyey. Weliba gaar ahaan Shucba ragga ugu sarsareeyay ka mid yihiin muxadisiinta oo ugu xifdiga badan oo lagu kalsooni badan yahay. Raggaasi xadiidkan waa wariyeen, riwaayadan sheegaysa inuu saxaabigani dadka markay nabigu u dhintay kadib uu fari jiray ducadanna maynan warin. Ziyaadadani marka waa ku daciif, xadiidkan ma sugna. Marka jawaabta koobaadan ka baxnay waa maxay? Xadiidkaas ah ducadan inuu fari jiray saxaabigu kadib markuu nabigu dhintay ma sugna, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, hadday sugnaa lahayd ka waran? Thaaniyan wuxuu yidhi hadday xataa sugnaa lahayd, in ka soo qaadnaba inay sugan tahay, maba sugnee. Ina mithla haada, midaan oo kale, low saxa, hadday saxiix noqon lahayd, laa tahbutu bihi shariica, shareeca laguma sugo. Warkan oo kale shareeca laguma sugo. Maxaa lagu sugi waaye? Ka saa'iri maa yunqalu can aaxaadi saxaaba, waxay la mid tahay waxyaalaha laga soo guuriyey guud ahaan saxaabada mid ka mid ah, fii jinsi alcibaadaat, cibaadaadka noocyadoodana looga soo guuriyo, aw ilibaaxaat, ama waxyaalaha mubaaxa looga soo guuriyo, aw iliijaabaat, ama waxyaalaha la waajibiyo, aw itaxriimaat, ama waxyaalaha la xaaraantinimeeyo. Haddii qof saxaabada ka mida laga soo wariyey, waa hadda hal qof iyo wax lamida laga soo wariyey, idaa lam yuwaafiqhu kayruhu min asaxaabati calayhi, saxaabada mid ka mid ahoo kalena uuna ku waafaqin, wa kaana uuna ahaado maa yahbutu, waxaa ka sugnaaday, can inabiy sal ly sl, nabiga, yukhaalifuhu, mid khilaafsan, walaa yuwaafiqu, aan waafaqsanayn, midaasi lam yakun noqon maydo ficluhu in la sameeyaa sunnatan, sunno ku noqon maydo, yajibu ku waajib ah cala almuslimiina, dadka muslimiinta, itibaacuhaa, in la raaco. Wuxuu ku yidhi sheikhu, xadiidkan haddii uu sugnaan lahaa, maba sugnee, shareeca kuma sugnaateen oo masale diiniya laguma sugeen. Sababta waa maxay? Sababta wuxuu yidhi masalada haddii hal saxaabi iyo wax lamida laga soo guuriyo, saxaabada kalena aynan saxaabigaas ku waafaqin, haddana warkaasi uu khilaafo xadiid nabiga ka sugnaaday, arrintaas la qaadan maayo, ma la qaadanayo, waa laga joogsanaya. Waxayna ka mid tahay akhtaa'da qofkaasi ka dhacay, wayna dhici kartaa. Keligiisna saxaabigan ma ahan, saxaaba badana waxaa ka dhaca inay wax ka soo fulo, waxaasna ay xadiid khilaafsan tahay, xadiidkaasi inuunan soo gaarina laga yaabaa, saxaabiga inuunan soo gaarin ayaa laga yaabaa, laakiin saxaabada kale uu soo gaaray. Marka haddii hal saxaabi warkan uu ka sugnaaday, saxaabo kaloo uu ku waafaqda aanay jirin, haddana xadiid uu khilaafsan yahay, in la qaataa waajib ma ahan, in la qaataa waajib ma ahan, bal bidcay noqonaysaa in la qaato, sababtoo a daliiluu khilaafsan yahay, daliila meeshan yaalla. Arrintaas marka wuxuu yidhi doodaasi goorma imaan kartaa? Waa haddii xadiidku sugnaado, laakiin maba sugnaba, xadiidku waa munkar, xadiidku munkar weeyaan. Sidaa darteed waxaan kusoo gebagabaynaynaa shubhadaasi. Nabiga sal alla alay wasalam ducadiisa ayaa Ilaahay lagu baryaayey, ee nebigu isaga ma la baryeynin. Nabiga sal alla alay wasalam markii uu noolaa ayaa la odhanaya Ilaahay noo bari, ee maruu dhintay kadib lama yidhaahdo Ilaahay noo bari. Meeshaasi shubhadaasi waa ka baxday, marka kumana jirto, mana soo geli karto. Intaasaan uga baxna shubhadaas. Ashubhatu athaaniya, shubhada labaad waxa weeyaan istidlaaluhum calaa jawaazi alistiqaathati bilamwaat, inay daliishadeen in la baryi karo dadka mowtada ah, dadka dhintay in la baryi karo, oo weliba baryuhu sii kala darane gurmad laga dalbi karo, ayaa waxay u daliishadeen biqowlihi tacaala, Ilaahay oraahdiisa uu yidhi isagoo nin reer Banu Israa'iila ka sheekaynaya: fastaqaathahu, waxaa ka gargaar dalbay Nabiyullaahi Muusa, alladii ninkii min shiicatihi, isaga qabiilkiisa kooxdiisa ka mid ahaa, cala aladii ninkii inuu uga gargaaro ayuu ka dalbay min caduwihi, cadowgiisa ahaa. Laba nin ayaa isdagaashay, oo nina reer Banu Israa'iil uu yahay, nina uu yahay qowmu Fircawn, ayaa isdagaaleen. Nabiyullaahi Muusa oo aan markaas nabi ahayn, nabinimada intaan loo soo saaray ka horna, meesha ayuu iska marayay. Labadaa nin markay isgaraaceen ayaa ninkii reer Banu Israa'iil u yeertay Nabiyullaahi Muusa. Nabiyullahi Muusa nin xog lahu ahaa, uu yidhi: "Warkaale iga gargaar, ninku waa i hayaaye." Nabiyullaahi Muusa ninkii uu uga gargaaro, hal feeru ku dhiftay, markaasuu dilayba isaga dhammaa. Kadibna waatuu fakaday oo uu ka baxsaday Banu Israa'iil iyo Fircawn intuu u telinayo o dhanba, waatuu ka tego Madyan uu aaday. Qisadiisii waa ti ay dheereed. Marka ninkii reer Banu Israa'iil markii muxuu yidhi? Fastakaathow aa layidhi, gargaar ayuu ka dalbay Muuse ayuu gargaar ka dalbay. Yaa ka dalbay? Alladii min shiicatihi, ninkii ku kooxda ahaa oo reer Banu Israa'iil la ahaa ayaa gargaar ka dalbay. Cala aladii midkii inuu uga gargaaro min caduwihi, cadowgiisa ah, inuu uga gargaaro reer Fircawn ah, Fircawn iyo raggiisii ah, Qibdiyiintii, inuu uga gargaaro ayuu ka dalbay. Markaasuu uga gargaaro, ka garabsiiyey. Marka waxay yidhahen waa taasaa, gargaar waa laga dalbi karaa qof. Haye, wa bixadiidi shafaacati, xadiidkii shafaacadana waa u daliishadeen, altawiila ee dheera, fii yowmi alqiyaamati, maalin qiyaamaha ku saabsanaa, in dadku ay ka shafaaco dalbi doonaan ambiyada oo nabi walba inta u tagaan oran doonaan war Ilaahay noo bari inuuna kala xukumo. Markaasuu marka dambe wuxuu kusoo aruuri doonaa, arrintu kusoo aruuri doontaa Nabiyullaahi Muxamed sala allahu caleyhi wasalam, isaga Ilaahay ka shafeecaya oo Ilaahay baryaaya oo markaas ummadda lakala xukumaya iyadoo Nabi Maxamed lagu sharfaayo sala allahu caleyhi wasalam. Marka waxay yidhahan xadiidkaasna waa noo daliil. Aydan waxay yidhahan wa ana annaasa, dadku, yastakiifuuna, inay ka gargaar dalbayaan, binabiyi, nabi sal allahu aleyh wasalam, liyashfaca lahum, si uga ergeeyay, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, waa maalinka qiyaamaha. Sidoo kale waxay yidhahan waxaa noo daliil ah, nimanku adilo badan ah, wa qowlu Haajar calayha asalaam, Haajar oo ah Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadiis oraahdeedii, fiima rawaahu Albukhaari, xadiidkii uu wariyey Bukhaari, oo min qisatiha, qisadeeda ah, maca Ibraahim calayhi asalaam, Ibraahim la jirkeeda qisadii ku dhacday ayaa waxay tiri: in kaana, hadduu yahay, cindaka khayrun, khayr hadduu agtaada yahay, aw qawaathun fa aqif, amase gargaar, war khayr iyo gargaar haddaa hayda noo gargaaray tiri. Qisada marka sheikhu wuu soo gaabiyey, laakiin waxay ahayd Haajar markii nabigu sal ly slam, Nabiyullahi Ibraahim uu ka tegey oo uu Maka inta dejiyey uga tegey, ka dhaqaajiyey, iyadoo wiilkii yarkaa Ismaaciil haysata calayhi salaam nabiga ahaa, ayay marba dhinac u oroday. Wiilkii oon ayuu u bakti rabaa, marba dhinacay u oroday. Markay cabaar dhinac u oroday ayay shanqar maqashay. Shanqartuna waa malku Jibriil oo meesha soo istaagay. Markaasay tiri: war midkan shanqarayo, haddii khayr aada haydo amase gargaar, war noo gargaaray tiri, noo soo gurmo, noo gargaar, waa naga caddahay. Marka waxay tiri fa aqif, gargaar ay tiri. Marka waxay yidhahen waa taas, gargaara laga dalbi karaa qof ayaa gargaar laga dalbi karaa ay yidhaahdeen. Ashyaadaay soo daliishadeen waa aayad iyo laba xadiis. Haye, jawaabtu maxay noqonaydaa? Waxaas maxuja u noqon kartaa in qubuuraha la tugsado oo laga daba wareego oo gargaar laga dalbo, roobka laga doono, ilmaha laga raadsado, miyay xujo u noqon kartaa? Bal dhegeyso. Wuxuu yidhi aljawaabu calayhaa, jawaabtu waxay noqon doontaa min wujuuhin, wejiyaalan kaga jawaabaynaa. Wejiyaashaas waa laba weji. Weji koowaad wuxuu yahay alawalu, sheikh wuxuu yidhi ana alaayata, aayaddu, inamaa fiiha, waxaa ku sugan, alkhabaru, in laga sheekeeyey, can hada alisraa'iili, nin reer Banu Israa'iila laga sheekeeyey. Walaysa huwa, ninkaani ma ahan, miman yuxtaju biafcaalihi, nin ficilkiisa la daliishado. Muslim uu ahaa xataa laguma dhihin. Manaa waxaa reer Banu Israa'iil uu ka mid ahaa lagu yidhi. Nabiyullaahi Muusa intaan lasoo dirinay ahayd ninkaasi qisadii ku dhacday isay nin kale marka isdagaaleen laga sheekeeyey, laakiin waa daliisho laguma oranin, ficilkiisiyaa laga sheekeeyey. Hadda ninkaasa la daliishaday yaa yidhi annaga Nabiyullahi Maxamed naloo soo diraye, miyaa ninka reer Banu Israa'iil ah naloo soo diray oo miskiinka ah? Oo weliba wuxuu yidhi waqad qaala lahu Muusa calayhi asalaam, Muuse ayaa wuxuu ku yidhi lahu ninkaas inaka lagawiyu mubiin, nin lunsanaa tuu ku dhah, sidaadaba nin lunsanaa tahay yidhi. Bal u fiirsa, Nabiyullaahi Muuse ayaa wuxuu ku xukumay inuu nin lunsan yahay. Ninkaas ficilkiisi miyaad hadda daliishanaydaa? Marka see u daliishanaydaa ninkaa ficilkiisii? Waa nin Ilaahay ka qiseeyey oo dadka marba qof isku taagay. Ninkaas ayuu maalinkan la dagaalamay, maalin kale nin kaleu la dagaalamay. Markaasuu maalinkan uu Nabiyullaahi Muuse ku yidhi war nin lunsan hatuu yidhi, maalin walba dadka isaga dhegan. Qisadii marka ka dhacday ninkan warkii uu yiri miyaad maanta noo daliishanaydaa? Fastakaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih. Maya, nooma daliisha kartid, qisadaas daliilkuu noqon mayo. Waa kow. Wa mithluhu waxaa lamida qowlu Haajar, Haajar qowlkeeda lamida, fa inahu laysa bixujatin fi sharci, Haajar qowlkeedu xujo sharcigan kuma ahan. War Haajar miyay nabi ahayd? Islaantaas Haajar leer oo Nabiyullahi Ismaaciil dhashay miyay iyadu nabi ahayd? Mayna ahayn nabi, nabi ma ahayn. Miye anaga naloo soo diray? Nalooma soo dirin. Haddaba oraahdeeda inaad noo xujaysataa meesha kuma jirto. Waa kow. Wejigaas haddaan uga jawaabno mar koobaad, horta xujaba ma ahana uga jawaabi karnaa. Waa marka labaade waxaan leenahay yidhi athaani, midda labaad, ana haadihi alistiqaatha, gargaar dalabkaani, inamaa kaana, wuxuu ahaa, fii xaalati alxayaati waalxuduur, waqti qofka laga gargaar dalbaya uu noolaa, waalxuduur, uuna xaadir ahaa. Qofka laga gargaar dalbaya waana noolaa, xaadirna waa ah, waana awooday wax laga gargaar dalbaya. Tusaale ahaan Nabiyullahi Muusa gargaar laga dalbay, war ninkan iiga gargaaru dhahay, Wuu joogay waana awooday, waatuu ninkii ka dhiciyey oo uu ka fujiyey. Haye, qodobkaasi waa mid. Aydan wuxuu laa fii xayaati lmowti, dhimasho mayna ahayn, waalghaybati iyo maqnaasho. Nabiyullaahi Jibriil markii malaku Jibriil markii laga gargaar dalbayna isaguna waa joogay, meeshuu soo istaagay, markaasuu ka shanqaray. Say tiri, war heedha, haddaad gargaar iyo khayr haydo noo gargaar, ayay ku tiri. Marka waa axad joogaba, waa malag joogo halkan taagan. Wuxuu yii laa fii xaali lmowti, waqtiguu dhintay ma ahayn, waalghaybati iyo waqtiguu maqnaa. Fa ina istiqaathata alisraa'iili, ninka israa'iiliga gurmadka uu ka dalbay bimuusa, nabiyullaahi Muusa, kaanat waxay ahayd cindamaa ra'aahu, markii uu arkay. Wakadalika waxaa lamida Haajaru cindamaa samicat, markay maqashay sawtan sawt ayay tiri war noo gargaar. Wakadalika waxaa la mid ah istiqaathatu nnaasi, dadku inay ka dalbayaan birasuuli nabiga sal sl inay gargaar ka dalbayaan fii carasaati alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, fii xadratihi waa isagoo jooga, wa qudratihi waa isagoo awooda, calaa ducaai illaahi inuu Ilaahay u baryo, waashafaacati cindahu iyo inuu uga ergeeyo. Marka nabiyullaahi Moxamed sal allahu alay wasalam marka qiyaamaha laga dalbaayo inuu noo ergeeyo waa maruu xaadir yahay oo lala joogo, la wada joogo, oo laleeyahy war Ilaahay noo barya, isna uu marka u baryi karo weeyaan. Waataswiyatu in la simo bayna xaali alxayaati, wakhtiga dhimashada, xaaladda dhimashada, iyo walmowti iyo maya. Waataswiyatu in la simo bayna xaali alxayaati, xaaladda nolosha, iyo walmowti dhimashadu, min abtali lbaatili, baatilkan ugu baatilsan weeyaan. Axad dhintay iyo axad noolaa siman ma dhici karto, ma ay dhici karto. Maxayna ku dhici karin? Sababtoo axadka dhintay ma ku maqlaayaba. Adigu halkaanaad joogtaa adduun, isaguna aakhiru jiraa. Marka gurigaaga inta fariisatee le hebelow ii gargaar, isaa ku ogaata inuu ku maqlaayo? Kuma maqlaayo. Xujo u keensan inuu ku maqlaayo. Waa midda labaade, kuuma awoodo inuu Ilaahay kuu baryo, camalkiisii waa go'ay. Salaad ma tukado, ma soomo, ma xajiyo, axadkaasi camalkiisii wuu go'ay. Markii laga reebo kuwa camalka samaystay jaariyada ah, sadaqada jaariyada ah, ma sina qof marka kaa maqan oo aan ku maqlaynin oo aan ku arkaynin oo xaaladaada aan ka warhaynin inaad la sinto mid kula joogo kaasoo horjeeda, arrintaasi ma dhici karto. Haddaba marka ay u yeeratay Haajar, ay u yeeratay Jibriil, waa maruu la joogay oo meeshan taagnaa. Marka ninka israa'iiliga ahay uu u yeertay nabiyullaahi Muusa, waa maruu ag taagnaa. Marka dadku ay u yeeran doonaan nabiyullaahi Moxamed, waa maruu la joogo oo uu Ilaahay u baryi karo. Laakiin dadka maanta qubuuraha tuugsanaya dad dhintay baryayaan. Dadka maanta qubuuro ka fog u yeeranaya dad dhintoon la joogin oo xataa hadday noolaa lahaayeen aan maqli lahayn ayay u yeeranayaan. Shubhadaas meesha ma soo geli karto. Saddexdaas xujo oo ay xujaysteen saddexdoo meesha kuma jirto, gaar ahaan labada hore, ninka israa'iiliga warkiisa iyo Haajaro warkeeda xujo ma ahan, sababtoo nabi nala soo diray annaga ma ahan, ambiyada nala soo diray kama ay mid ahayn labadooduba. Waa midda labaade, ninkaasi waxaaba lagu tilmaamay qawiyun mubiin, nin lunsan inuu ahaa lagu tilmaamay. Nabiyullaahi Maxamed midda ku saabsan in qiyaamaha loo yeeranayo laleeyahay kaale Ilaahay noo barina, dee waa maruu la joogo, maruu awoodo la joogo. Sidaa darteed inta dhaqaaqu Ilaahay baryi. Laakiin hadda markaa u yeeratid inuu Ilaahay kuu baryayo, yaa kuu sheegay? Xaggee ka keentay shubhadaasi? Marka halkaas ayay ku burta iyaduna. Intaasu darseenu ku egyahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.